Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa galabta inaan idiin sheego xaaladaha cusub ee kasoo kordhay ee cudurka COVID-19 ee Soomaaliya. Waxaa 24kii saacadood ugu dambeeyey la baaray 236 qof. Xaaladaha soo kordhay waxaa waaye 24 xaaladood oo 15 ka mid ah ay yihiin rag, haweenna ay yihiin 9. Goobaha ay kala joogaan 24kaas qof ee laga helay waxay kala joogaan Puntland oo 14 ah, Somaliland oo 7 ah, Banaadir oo 1 ah, Galmudug oo 1 ah, Jubbaland oo 1 ah. Da-da dadka laga helay waxay u kala yihiin ka yar 20 sano boqolkiiba waa 25, 20 ilaa iyo 39 tiradu boqolkiiba waxay ka yihiin 46, 40 ilaa iyo 59 sano waxa waaye 21%, 60 sano iyo ka weyna waxa waaye 8%. Tirada guud ee dadka laga helay wadanka oo dhan waxay isku gaaraysaa 2603 qof. Tirada geerida soo korortay 24kii saacadood ugu dambeeyay waa hal qof oo ku geeriyooda Galmudug, Ilaahay u naxariista. Tirada guud ee dhimashada waxay gaaraysaa 88. Tirada inta qof oo bogsatay 24kii saacadood ee ugu dambeeyay waxa waa 18 qof. Waxaan rabaa inaan mar kale ku celiyo in laga taxadaro cudurkan, sidii loo xakameyn lahaa laga wada tashto, in la dhageysto takhaatiirta iyo dadka khubarada iyo wasaaradda caafimaadka tilmaamaheeda sidii cudurkan loo xakameyn lahaa, in dadka ay iska ilaaliyaan meelaha buuqa ah, ciriiriga ah, si aan loo kala qaadin, loo yareeyo faafidda cudurkan, in qofka uu ka taxadaro in mar walba gacmihiisa uu dhaqo, uu ku dhaqo saabuun iyo biyo iyo wixii kaleeto oo loogu talagalay inay jeermiska disho, in dadka waaweyn cudurada faafa, cudurada laga ilaaliyo guud ahaan cudurada faafa, iyo dadkaas oo qaba waayeel ama waayeel ha ahaada ama dadka qaba cuduradan chronic diseaseka oo u nugul cudurkan iyo cudurada guud ahaan faafa, in dhalinyarada oo ah dadka aada uu cudurkan looga helay baaritaanka kadib in ay isxakamayso oo aysan dadka dhexgelin, iska ilaaliso iyada in ay ma aragtay dadka ku fidiso, iyagana ay isxakameeyaan. Qofka hadduu dareemo calaamadaha cudurka ee la tilmaamay inuu soo raadsado taleefanada loogu talagalay oo ee freega oo uu wacdo si looga waaniyo tallaabooyinka uu qaadi lahaa. Qofka xanuunka hadduu isku arko inuu guriga isku celiyo, dadka kale uusan gaarsiinin, u turo naftiisa iyo inuu u turo dadka saaxiibadiisa iyo qaraabada iyo bulshada inteeda kale. Cudurka waxaad u malaysaa meelaha qaarkood inuu ka yaraanayo, haddana meelo kale oo wadanka Soomaaliya ka mid in haddana laga helayo. Micnaheeda waxaa waaye cudur faafkii weli waa jiraa, laakiin wuxuu u baahan yahay sidii aad loogu yareyn lahaa, loo cirib tiri lahaa, in mar walba maaragtay laga taxadarnaado, siyaabaha uu ku faafi lahaana laga horyimaado, dadka la wacyigeliyo, loo sheego khatarta uu leeyahay, siyaabaha lagu kala qaado, mar walbana laga feejignaado. Mar labaad waxaan ku talinaynaa wasaaradda caafimaadka haddaana in mar walba dhinac looga soo jeesto si cudurkan uusan u fidin. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.